Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirine waa loo dilayaa. Wuxuu leeyahay hadday dhowr nin kufsadaan gabar aan qaangaar ahayn, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waa su'aasha qaybta koowaad. Hadday gabadhii dil ugu daraan dhammaantood ma la dilayaa? Waa su'aasha qaybteeda labaad. Gabadha la kufsaday haddii aan say cadaalad u heshay inaan u ol oleeyahay, maxay diintu ka qabtaa? Waa su'aal saddexaad. Maxaad kula dardaaran soo jeedin lahayd si falalkaa looga hortago? Waa mid afraad. Maxaa sababi kara? Labada su'aalood ee dambe, su'aasha maxaa sababi kara iyo sidee baa looga hortegi karaa, jumcadii hadda inaga tagtay ka horreysay ayaan khudbada kaga hadlay oo saa'ilkani isla boggan Facebooku ka helayaaye. Waxaan rajaynayaa halkaa inuu ka heli karo. Waxaanan filayaa inay ahayd jumcadii ku aadanayd 1da bishan saddexaad 2019kan ku jirno. Su'aasha ku saabsan ololaynta oo qofku inuu xaquu leeyahay cadaalad helo, in laga shaqeeyo qofkii wax ka geysan kara. Hadday jirto cabsi ah qofka in cadaalad darra ay ku dhacdo xukunkii uu mudnaa iyo xuquuqdii uu lahaa, qof kastoo wax ka geysan karaaye min baabi alamri bilmacruufi wanahyi cani ilmunkari waay. Xaqa oo loo gargaaro. Nabiga alay slam waxaa lagu ammaanay markii Jibriil u yimid u horraysay waxyigii uu cabsaday Khadiijo u yimid, inaan kol laba wax dhib u soo jiidaya aynan ahayn. Waxay ku garatay innaka taxmilu alkalla wa taksibu almacduuma wa tansuru almadluum, unsur akhaaka daaliman aw madluuman bay soo gelaysaa. Cadaaladduna waa mabda' sharci ahoo in baan Ilaahay dadka jeclaysiiyey kuna ammaanay ciddii samaysa, abaalgud weynna u ballanqaaday, ciddii ka leexatana dembi weyn iyo ciqaab loogu goodiyey. Saa darteed cid kastoo ama kelimad leh ama riixi karta cabsi hadday jirta cadaalad darro, in cadaalad la sameeyahay hadduusan isagu wax kaloo dembi iyo xaraama ku darin ajir buu ka helayaa. Su'aasha ku saabsan hadday dileen ma loo dilayaa? Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirine waa loo dilayaa. Cumarna waa kii lahaa low anna ahla sancaa'a tamaala'u, hadday magaalo dhan dad deggan ku heshiiyaan qof inay dulmi ku dilaan laqataltuhum jamiican, dhammaan waa layn lahaa. Haddii aan sidaa la yeelinna dadka dhiiggoodii waxaa lagu bannaysanayaa, qof walba koox baa lagu dilayaa, qof la dilaya ma leh, marka dilkaa badanaya. Saas darteed hadday dadkani ku heshiiyaan ay wadaagaan dilka qofka, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo ama kufsi ha yimaado ama yaanu imaanin, hadday si xaq darraa wada jir ugu dilaan oy u wadaagaan dhammaantood waa loo qisaasayaa. 2 iyo 3 keliya ma ahe, 200 hadday yihiin labada boqolba waa la dilayaa. Haddaan saa la samayninna nin walba suu qisaasta uga cararo, dhiigga magtana loo qaybsado, 10 iyo 20 iyo 50 bay isugu tegayaan oy ku dilayaan qofkii. Marka xikmaddii qisaasta laga lahaa ee dadku inay ka cabsadaan dilkood dadka badbaadiyaana ma imanayso haddaan dadkaa la laynin. Laakiin kuma xirna kufsi keliya, waxay ku xidhan tahay inay dadkani naf xaaraama oo macsuuma oo qisaastooda ay mudan lahaayeen hal qof hadday yihiin ay wadajir u dilaan. Su'aasha qaybteeda kale ee ugu horraysay haddana aan ugu dambaysiinay, hadday ragii dumar kufsadaan muxuu xukunkoodu noqonayaa? Dabcan qadarka kufsigu siyaabo badan buu u dhici karaa. Koox baa samayn karta, qof keliyaa samayn kara. Handadaadiyo hub baa la wadan karaa, iyadoon handadaan ahayn baa laga xoogayo itaal roonayn karaa. Magaalo gudaheed bay ka dhici kartaa oo qayladu gaadho. Laakiin markaan ku soo koobo fiqiga shaaficiyadu, haddii meel qayladhaan laga gaadhi kara ay tahay, dowlad iyo nidaam xoog badanna uu ka jiro oo amniga sugi kara dadkana u gurman kara, baabu zinaa baa la marinayaa. Dadkii qofkii hore u guursadee rajmi galaya, qofkii dumarkee la xoogayna xuquuq bay yeelanaysaa meherkeedii Oo tegitaankaa loo tegaya iyo wixii kale dhaawacee soo gaaray. Hadday dowladdu daciif tahay oon dowlad awood lehoo dadkii amniga sugi karta una gurman karta aynan jirin, ama hal qof ha sameeye ama ka badan ha sameeyee, waxaan rabaa inaan xasuusiyo fuqahadeenna shaaficiyada ee qawth iyo gargaar meeluu gaari karo waxaa laga fahmayaa inayna magaalada gudaheeda ahayn halkaa istaagay. Nusuusta Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo aqwaasha Imaamu Nawawi markii uu ka hadlayo masalada waxay tilmaamayaan haddii hoggaanka iyo maamulka dowladeed iyo amniga sugi karaa uu daciif yahay, magaalada dhexdeeda lagu sameeyey dhawaq kasta ha la maqle, inay xaddul xiraaba qaadanayaan buu nusuusta Imaamu Shaafici fil ummi tilmaamaysaa. Imaamu Nawawina meelo badan markuu soo timay wuxuu leeyahay meelaan khawdku gaari karin aw lidacfin ama dacfi uu jiro. Dacfigaasi uu soo koobay waxaan filayaa wuxuu rabay inuu tacmiimiyo wada gaarsiiyo. Haddii ama maamulku daciif yahay ama dadkan iyo qofkanba ay ducafo yihiin oo laga xoog badan yahay oo qadiyada xiraabadu nisbiga shaaficiyadu ay qabaan oo dad badan hadday yihiinna xiraabo kuma ah oo iska celin kara, dad yar hadday yihiin ka awood badan yihiin xiraabay noqonaysaadi buu tilmaamaya. Laakiin naska Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu tilmaamayaa aw dacfi sultaani, dowlad baa amniga sugta dadkana u gurmata asal ahaan, haddayna dowlad tabar la jirin magaalada dhexdooda ay xiraabadu noqonaysaa. Marka masalada fuqahadeenna markaa xakamta iyo qadaha fadhida ee shaaficiyadu inay dib u milicsadaan oy fiiro u yeeshaan ka shaaficiye ahaan